السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة وكشف الغمة وجاهد في سبيل الله حتى أتاه اليقين، صلى الله وسلم عليه. Ilahay baa mahadle subxaana wa tacaala fursaddan qiimaha badan ina siiyey, nicmadan qiimaha badan ina siiyey. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin dhallinyaradii barnaamijkan soo abaabushay. Waxaad dareemaysaa in ay dareemayaan baahida jirta, waxaad dareemaysaa inay fahmayaan boogaha in la dhaya u baahan, inay fahmayaan baad dareemaysaa. Dhallinyaradii inay waaqiciyiin noqdaan waxay dawo ka tahay in wax badanoo naga khaldanaa inoo hagaago iyay dawo ka tahay. Marka aad bay ugu mahadsan yihiin. Majlisku zakham xoog badan ayuu inoogu yeelay barnaamijkeennan. Sidaad arkaysaan ayaa laynoogala soo qayb galay. Dardaarankaas quruxda badan baa laynaga siiyey. In sha Allahu tacaala waxaynu u arkaynaa sidaa iyada ah baynu u arkaynaa. Markaan u soo noqdo mowduuca, Sheekh Cabdinaasir khayr Allah siiyo, si fiican ayuu uga hadlay. Wixii ay lahayd taariikh uuba sheegay. Waxaan hadda ku sii daro oo badan ma jiri doono, iyadaasun inaan sii faahfaahiyo mooye waxaan ku sii dari doonaa ma jiro. Waa suu inoo sheegay sheekhu, Cabdullaahi ibnu Saba ayaa asalka ay shiicadu ka timid, saxaabada oo nool oo joogta ayuuna samaysmay. Caaisha radia allahu tacaala canha waata odhanaysaa: "Mataa awsaa ilayhi?" Nabiga calayhi salaatu wasalaam goormuu u dardaarmay Sayid Cali khilaafada? Goormuu u dardaarmay? Wuxuu dhintay nabigu calayhi salaatu wasalaam bayna saxrii wa naxrii, isagoo halkaa iigu tiirsan ayuu wafaaday rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Aniguba kama maqal hadal, waxaan ka maqlay markaan dhegta u raariciyey een dhegta u dhoweeyey isaga oo leh birafiiqi alaclaa, oo ku ashahatay nabigu calayhi salaatu wasalaam, gacantiisii uu saa kor ugu qaadayna ay dhacday. Saasay ku burinaysaa Caaisha radia allahu canha. Sayid Cali naftiisa ayaa burinaya yani waxaa weeyaan masaacimtan baatilka ah ay leeyihiin waa loo dardaarmay ayaa burinaya, oo uu leeyahay: "Maa cindanaa ilaa maa fii kitaab illah", ma hayna waxaan kitaabka Ilaahay wax ku yaalla ahayn, "wamaa fii hadihi saxiifa", iyo xaashidan waxa ku yaalla. Wuxuu sheegayaa Sayid Cali radia allahu canhu bikulli saraaxa inayna jirin haba yaraatee wax la yidhaahdo wasaaya Caliyi, wax la yidhaahdaay inayna jirin ayuu sheegaya. Waa sidaas iyada ah inuu markii horena uu yidhi zacmi sheegtay, fikirkiisana waxa uu ka soo bilaabay, uu la fogaaday maqarkii xukuumadda islaamka iyo khilaafada islaamka, uu kala fogaaday Cabdullaahi ibnu Sabac, zindiiqaas ee kaafirka yahuudiga yihi, uu kala fogaaday maqarkii dowladda islaamka. Wuxuu la tegey meeshii ugu fogeyd ee islaamka laga xukumaya oo Masar ahayd ayuu la tegey. Halkaasuu ku ukumeeyey, halkaasuu kaga barajiyey, halkaasuu ka soo duulay oo intaas uu soo bislaynayey ilaa Sayid Cuthmaan radia allahu tacaala canhu wakhtigiisii ay gaadhay inuu halkaa kaga soo duulo uu gaadhay. Sayid Calina radia allahu canhu wakhtigiisii uu gaadhay inuu yidhaahdo waxaad tahay rabbigii ugu sarreeyey baa tahay uu gaadhay. Ee wixii ka dambeeyey ayaa tatawur marba marka ka dambaysa ayaa tatawuru samaysmayey ilaa ay timid in la yidhaahdo a'immo ayay shiicadu leedahay. Shiicadu waxay leedahay a'immo 12 ah in la yidhaahdo ay samaysantay, oo ay samaysantay fikirka la yidhaahdo raafidada, oo intii waxa weeyaan Ahlusunna Waljamaaca iyo Abubakar iyo Cumar Taageersanayd ee difaacaysay ay noqdeen Zaydiya, intii taa ka soo horjeeday oo diidanaydna ay noqotay Raafida, kuwii rafdiyey ee diiday Abubakar iyo Cumar in la ammaano diiday ay noqdeen. Marka fikirka ugu sharka badan, daa'ifada ugu sii sharka badan ayay noqotay. Halkaa markii ay wixii ka dambeeyey ayay markaa fikirkan Itna Cashariya iyo Jacfariya iyo kuwa la midkihii ay si rasmiya u aasaasmeen, iyaga oo dhammaan culimmadii ama a'immadii ahlu sunnaha ee ahlu beytka ka midka ahayd ay sheeganaya inay yihiin a'immadooda. Dhammaan a'immaday sheeganayaani waa a'immadii ahlu sunnaha ee ahlu beytka weeyaan, una sheeganayaan inay yihiin a'immada iyagu ay gaarka u leeyihiin. 260 iyo dhowr waxay loo gaadhay ayayna ku soo gebagabowday inay yidhaahdaan imaamkii u dambeeyey wuu dhintay oo Moxamed waxa weeye Alcaskari, kadibna waxa weeye wiilkiisii oon jirin, wiilkiisii oon jirin. Waxaa la og yahay oo taariikhda xaqiiqa ah inuuna wiilba dhalin, inuuna tafiirmin, inuu madhalays ahaa oo saa ku dhintay baa la og yahay. Ay yidhaahdeen wiil baa u dhashay, wiilkiina saaduu u dhashayba u dhuuntay oo sardaabka meel la yidhaahdo ayuu galay, halkaasuu ku qarsoon yahay ilaa yowmina haada. Waxaanan sugaynaa inuu soo baxo isagoo mahdigii la sheegay ee soo baxayay ah, Almahdiyu almuntadar, isagoo ah buu soo bixi doonaa. Waa imaamka 12aad say sheegayaan. Markaasuu wuxuu layn doonaa ahlu sunnaha, ahlu sunnaha ayuu layn doonaa ilaa yowmina hada. Marka gadaal waxaa ka timid waxa la yidhaahdo wilaayat alfaqiih ayaa timid. Wilaayat alfaqiih waxay ka dhigan tahay mar haddii uunan imaamkii joogin, imaamka booskiisa ka jooga oo haddana isaguna macsuuma. Waxay ahayd 12-ka imaam, waxay yidhaahdeen waa aimo macsuumiina oo dembi ka dhowrsan oon dembaabin, sida ambiyada iyo malaa'igtoo kale ah aan dembaabin weeye bay yidhaahdeen. Deedna waxa weeye weliyulfaqiih oo jooga wey meeshii wilaayada isagu jooga oo kusimaha mahdiga soo baxaya kusimihiisa ahi, isaguna waa macsuum bay yidhaahdeen. Wuxuu sheego iyo wuxuu dejiyo iyo wuxuu sameeyo o dhani wuxuu yahay bay yidhaahdeen, asal ayuu yahay bay yidhaahdeen. Taasa markaa aslan fikirkani waa fikir mundas fi dakhil alislaam, waa sun la soo dhexgeliyey muslimiinta, loogu talagalay in lagu burburiyo markii jihaadka in lala dagaalamo diinta islaamka, hub in lagula dagaalamo oo lagaga guulaysto ay suuroob weyday, oy noqotay in islaamku nashri iyo ka sii qaado, faafitaan uu ka sii qaado ay noqotay in marka nidaamkan shiicada loo soo fikiro. Oo Cabdullaahi ibnu Saba sida uu ku samaysmay iyo sida uu ku keenay dagaalkan waxa weeye waa inuu waddo kale isticmaalo oo ah in ghaswulfikri baa la yidhaha. Asmaantan dambe ghaswulfikri baa la yidhaahdaa, laakiin ghaswulfikri wakhti hore bilaabmay wey. Ghaswulfikri wakhti hore bilaabmay oo loogu talagalay in dadka muslimiinta fikirka lagaga khaldo loogu talagalay weeye. Wuxuuna ugu talagalay wuxuu marka yani waxaad ka garan kartaa wuxuu sameeyey mabaadi'diisa aasaasiga waxaa ka mida in maraajicda ahlu sunnaha u maraajicdayi aynan maraajicu noqonin shiicada. A'immadan ay sheeganayaan inay a'immadoodii yihiin, xaqiiqatanna aima waxa weye sunnaha, ahlu sunnaha a'immadoodii ah, inay laga soo bilaabo Sayid Cali, kulligood waa a'immadii ahlu sunnaha, wiilashiisa lagu xijisiiyo, wiilashiisu wiilashay dhaleen lagu sii xijisiiyo, sidaynu halka dambe bal magacyadooda ka yar dareerin doono. Inay yidhaahdaan raggaas waxay sheegaanba annaga marjac noo ah, kuwaas annaga hadalkoodu qur-aanna noo yahay, xadiidna noo yahay. Axaadiidta iyo a'immadeenna waxa weeyaan axaadiidta iyo ruwaadda sanadka innaga axaadiidta inoo soo warisa dhammaantood in dhinac la isaga dhigoon waxba laga qaadanin, bixadaafiiriha laga tagoon waxba laga qaadan. Hadafka rasmigu ka leeyahayna waxa weeye inuu duro shuhadada diinta islaamka innaga maragayno waa saxaabadii ridwaanullaahi calayhim. Saxaabadii baa laga soo bilaabay, waa lagu gaalnimo xukmiyey.
Takfiir hadda marka laga hadlayo, akbaru takfiir waa shiico weeyaan. Akbaru takfiir waa shiico, sababtoy tahay waxoodoo dhan baa wuxuu yahay waa wada inxiraaf. Sababtoy tahay waxa weeyaan qur-aankii bay ka tegeen, xadiidkii bay ka tegeen. Qur-aanka ma qori karaanoo qur-aan ay gaar ugu qoraan ma jiri karo, laakiin waxay yidhaahdeen waa sida dee kolley waa mawduucaan waa la faahfaahin doonaa. Waxay yidhaahdeen waa qur-aan aan kan ahayn oo kani waa kii Abubakar iyo Cumar ay samaysteen iyo Sayd Cuthmaan ay samaysteene, ku aan kan ahayn oo Musxafu Faatima la yidhaahdo. Sagaal qur'aan bay tiriyaan, sagaal qur'aan Musxafu Faatima la yidhaahdo ayaa jiro, oo kaas waa ka ay qoladani diideen. Sayid Calina intuu la cabsaday uu qariyey oo uuna soo dhigin, deedna Mahdiga ayaa la iman doona bay yidhahdeen. Wuxuuna ka kooban yahay 17,000 oo aayadood ayuu ka kooban yahay bay yidhahdeen. Markaasaa waxaa weeye deedna ujeeddada rasmigiihi waa in innaga mar haddii la doonayo in xukunka la buriyo, xukunku wuxuu ku burayaa in maraggu buro. Maraggu inuu buro ayuu xukunku ku burayaa. Markii la yidhaahdo asxaabtii qur-aanka iyo xadiidka inoo soo warisay waa gaalo, markii la yidhaahdo dee waxay keeneenna lama qaadanayay noqonaysaa. Danta marka laga leeyahay waa halkaas wey, in islaamka lagu duulo, islaamka lala dagaalamo. Aasaasku meeshuu ka socdaay waa halkaa wey. Marka intaa markaan ka imaado, ma raba inaan dheereeyo, sababtoy tahay aan ka hadlo taariikh, laakiin haddana kulli waxay soo gelaysaa mawaadicdii kale oo dhan ayayse soo gelayaan. In sha Allah waxaan rajeynaya culimada kale inay si fiican u faahfaahin doonaan oo ay taariikhdana saa u raacin doonaan, maadaama waqtiga intiisa badnaydna ee la qaatay. Keliya marka a'immada ayaan tirinaya, a'immada ayaan tirinayaa. Imaamka koowaad waxay yidhaahdeen waa Cali bn Abi Taalib. Imaamka labaad waa Xasan ibn Cali bn Abi Taalib. Imaamka saddexaad waa Xusein ibn Cali bn Abi Taalib. Imaamka afraad waa Caliy Zaynuddiin, zayn waxa weye Zaynulcaabidiin ibnu Cali weeye isaguna. Imaamka shanaad waa Moxamed ibnu Cali Albaaqir. Imaamka lixaad waa Jacfar ibnu Moxamed Alsaadiq. Imaamka toddobaad waa Muusa ibnu Jacfar Alkaadim. Imaamka sideedaad waa Caliy ibnu Muusa Alrida. Imaamka sagaalaad waa Moxamed ibnu Cali Aljawaad. Imaamka tobnaad waa Cali bnu Moxamed Alhaadi. Imaamka 11aad waa Alxasan ibnu Cali Alcaskariy. Imaamkay leeyihiin waa la sugayaa ee 12aad ee aan jirin dhalanin, ay yidhaahdeen intuu dhashay ayuu sardaabka galayna, waa Moxamed ibnu Alxasan Almahdiy. Say yani waxa weeye masaacimkooda iyo sheegashadoodu ay tahay. Waxaan u fahmaynaa qolada inaynay tahay qolada takfiirka ugu xun inay yihiin, mana galaan cid ama cilmi leh ama caqli leh ama inuu wax fahmaysa fikirkoodu ma galo, laakiin fikirkoodu wuxuu galaa dadka caamada ah ee dhagala'aanta iyo indhala'aanta wax loogu sheego, iyo dadka si looga faa'iidaysto, matalan jacaylka ahlu beytka oo kale looga faa'iidaysto, oo ay yidhaahdaan ahlu beytkii ayaanu difaacu nahay, ahlu beytka ayaanu waxa weye ilaalinaynaa, ahlu beytka ayaan xurmadii ay lahaayeen soo celinaynaa. Taasina ay tahay masaacim aan waxba ka jirin, sababtoy tahay ahlu beytka waxaa difaac u ah, waxaa ilaalino waa qur-aanka iyo xadiidka nebiga iyo saxaabadii ridwaanullaahi calayhim ay la soo noolaayeen ayaa ilaalin u ah. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, waa dardaaran badan baa inoo dhacay oo laynagala hadlaya shiicada, laakiin muxaadarooyin dawo ma aha. Dawadu waxa weeye qof kastoo inaga mid ihi inuu akhriyo mabaadi'da shiicada, inuu akhriyo waaqica xaqiiqada ee shiicadu leedahay, inuu qof kastaay akhriyo, hoos ugu dhaadhaco waaqica ay maanta ku nool yihiin, in la akhriyo, hoos ugu dhaadhaco, la fahmo. Sababtoo tahay diinteennu waxay ku salaysan tahay waa qiraa'o weeyaan. Qur-aankeenna Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu aayaddii ugu horreysay ee uu soo dejiyey iqra' bismi, ama aayaadkii horreeyey, iqra' bismi rabbika aladii khalaq weeye. Inaan wax akhrinaa loo baahan yahay, inaan wax dhegaysanno looma baahna. Ruux kastaaba intaad akhrido faham waxa meesha yaalla, si fiican u faham. Waxaan baranaynaa mowqifka culimada islaamku ay ka qaateen baan baranaynaa.
Bacdu alculamaa oo waxaa jira ku dagmay xusnu niya dartiis, xusnu niya iyo muslimiinta si ay u ururiyaan, muslimiintu si ay midnimadooda loo ilaaliyo daraaddeed, waxoogaa fudaydiyey qaabka loola dhaqmayo ee loola tacaamulaya shiicada fudaydiyey baa jira. Culimmadaasna waxaan ugu cudur daaraynaa xusnu niyaha dhanka iyagu ka istaageen, laakiin ma mudna inaan la tacaamulno, ma mudna inaan soo dhowayno, ma mudna inaan muslimiinta ku tirinno. Waxaasoo dhani waxay keenayaan khutuuro iyo khatar halis ay nagu keenayaan. Waa inaan xaqiiqada dhabta ah aan ka sheegno, sida Sheekh Cabdinaasir uu sheegay, meel looga leexdo ma laha. Sababtoy tahay a'immadan 12-ka waxay leeyihiin, waxay odhanayaan waxay haystaan asulta alkowniya ayay haystaan a'immadani, oo awooddii Ilaahay uu lahaa oo dhan baa iyaga lagu wareejiyay baa odhanaya. Markaasaa waxay gaadhayaan inay yidhaahdaan markii dadka jannada iyo naarta loo kala leexinayo, Faadumo ayaa taaganoo markaasuu Ilaahay wuxuu weydiinayaa cidda jannada la geynayo, wuxuu odhanayaa: "Faadumoy, quuladan xaggeen geeyaa? Faadumoy, kuwan xaggeen ku daraa?" Faadumaa dadka kala soocaysa oo odhanaysa: "Kuwanna Ilaahay jannada gee Ilaahayow, kuwanna naarta gee." Walciyaadu billah. Dadkaas miyaa la odhan karaa waa muslimiin? Waxaan marka waxaasoo dhan ku ogaan karaay waa inaan wax akhrino, aan akhrino kutubta shiicada ka hadashay, aan akhrino. Hadda waxaa inoo bilaabantay in kitaab la qoraa inoo bilaabantay. Kitaab yar baa soo baxay toddobaadkii hore aan u malaynaya in la daafuray. Kitaabkaa yar hala akhristo, waxoogaa yacni ilmaamaynu ka helaynaa. Kitaabka kale isna kitaab qiimo badan oo anigu dadkii akhriye ee wax ka saxsaxay baan ka mid ahaa, inoo soo socdaa jira. Sheekhii qoray wuu mashquulay. In sha Allahu waxaan rajaynaynaa waqti dhow inuu soo baxo, waynu akhriyi doonaa haddii aa la yidhaahda. Laakiin kutub badan oo laga qoray ayaa jirta. Waxa weeye Doctor Cali Asalaabi baa ka qoray, Doctor Sarjani baa ka qoray, waxaa ka qoray Sheekh mxuu Abubakar Jaabir Aljazaa'iri ayaa ka qoray, culimo badan ayaa ka qortay. Maqaalaa jira, waxaa jira bayaanaa jira, waxaa jira kanaalo, laba kanaal oo kanaal la yidhahda Safa iyo kanaal la yidhahdo Wisaal ayaa jira. Si fiican kanaalada ha loo daawado. Barnaamijka ka baxa kanaalka la yidhaahdo Wisaal ka baxa ee waxa weeyaan Arrasdi walmutaabaca, Arrasdi walmutaabaca la yidhaahdo, wuxuu kashfinayaa ceebta iyo qurunka iyo qarmuunka ay bahashaasi leedahay buu kashfinayaa. Waa sidaa uu sheekhu u sheegay, haweenkooda lama kala lahaa, raggooda wadaadada ee duubka weyni inay ay haweenka meesha Ilaahay ugu talagalay ay uga tagaan waxay ka jecel yihiin kuna faanaan oy maxsharada ka sheegaan inay waxa weeyaan ay dabada uga tagaan ayay ka doorbidaan, wayna sheegaan, kutubtoodana way ku qoran tahay, culimadeennuna way noo caddayso, way noo sheegtay. Marka wax macni la soo dhowaysan karo, wax la odhan karo waa daa'ifa dawaa'ifta islaamka ka mid a, hadalkaas isagaaba jariimaaba, hadalkaas isagaa jariimaha, yaan la soo dhowaysanin. Kulankanna waxaa la rabay inuu noqdo kulankan aada uga weyn, laakiin waa bilow fiican, bidaaya xasana weeye, waa bilow fiican. In sha Allahu sidan si ka sii xoog badan ayaynu u dadaali doonaa. Laakiin in dhallinyaradeenni maanta inay xanuunkan oo kale intay ku baraarugaan ay barnaamijka xoogga leh kan oo kale ay diyaariyaan, waxaanan ka dardaarmayaa si fiican in loo duubo, si fiican 12-ka mawduuc ee waxa weyaan la jeedin doono, 12-kaa si fiican YouTube-ka loo geliyo, si fiican looga faa'iideeyo, dadka looga faa'iideeyo, oo inay naga dayacmin baan ku dardaarmayaa. Intaasaan ku soo koobay. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.